Bahashan aad u jeedid halisteeda iyo sharteeda miyaad og tahay? Waa bahal shar badan, waxaa adeegsado suxarada iyo shayaadiinta. Oo mararka qaar waxaa dhacda bahashan aad u jeedid inaad gurigaada ku aragtid, islamarkaasna ayada ma aha waxaad u jeedid, waa jimin lagugu soo diray. Maxaa samaynaysaa marka? Arrinkaa muhiimka ah baa kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya walaal, muuqaalkan faafi oo 10 qof ugu yaraan gaarsii, adrestan u taabo si ay walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Ilaahay ha ku dembi dhaafe. Haddii aad bahashan gurigaada ku aragtid, marka ugu horeydo bisinka qabso, adkaartaad akhriso, kadibna dil haddii ay ku suuroobayso. Weliba haddii aad dishid, ajar weyn buu Ilaahay kaa siinayaa. Nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dhufashada ugu horeyda ku dilo 100 xasana ayaa loo qorayaa. Waa bahal shar badan, badanaa guryaha dabka ka kacana ayada afuufto. Waa bahashii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray dabka ku afuufaysay waay. Marka haddii aad aragtid marka ugu horeydo, sharteedana Ilaahay ka magangal, haddii ay ku suuroobaysana dil. Gurigaadana ku akhri Suuratulbaqara iyo mucawadateenka iyo aayatulkursiga, tahliilna ku tuf oo guriga qolalka oo dhan ku sayr. Bahashaa sharteeda iyo shar oo dhan buu Ilaahay kaaga xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Sideedaba waxaad ogaataa guriga bahashan ay ku badan tahay xasad baa ku jira gurigaas. Ee ha fududaysanin haddii aad aragtid buraarag oo bahashaasi la dagaalan oo dil oo gurigaadan adkaartaa ku akhri. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, ha isku koobin, dhammaan walaalaha u sheergara. Sidoo kale shan jeerna copy linkiga u taabo, Ilaahay ha ku barkeeya. Sidoo kale qof kastoo la xanuunsan xanuunadan xasadka sida isha, sixirka, jinka, umusiryaanta oo hooyada dhalmala'aanta ku keentay, insha Allah waa laga cilaajinaya. Nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka +252 615054808.